Wiilkii libaax mayna ka ridin, xabaddii mayna ku ridin, ayagoo arka ayuu qaaday. Saasay u fiirsanayeen. Gabadhan guriga iskaga jirta way iska seexataa iyadu mar hore. Wuu la cara, wallahi wuu sii wataa, way fiirsanayaan baa leeyihi. Libaax wiilka halkaa boodyada intuu qabtay oo saa u lalmiyey ayuu la ordayaa. Qarda meeshan, buur meeshan oo yar buu kala dhacdhacay. Qardana waa buurta yantaa ee geedaha bilcilka iyo qansaxa iyo dhidinka iyo balaayada geedaha yarkaa leh ee qodxaha badan leh kala dhacdhacay, la sii jir hoos, buurta hoosteeda la tagay. Wiilkii soo meel buu dhigtay, wuxuu is leeyahay kan way ka dhamaatee, tartiib baad u cuni, bal cadow iska fiiri. Libaaxi gadaal buu fiiriyey. Marka saaduu gadaal u fiiriyey wiilkii. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowli. Soo dhowaada ikhyaaray, waa barnaamijkeennii qisaska. Maanta qisadeennan waxay ku saabsan tahay qiso cajiib ah oo ku dhacday gabadh Cayshe la dhaho oo ku nool dalka Maraykanka, laakiin qisadu goobta ay ka dhacday waa Mudug, waa Soomaaliya, waa meel Gaalkacayo sidaa uga herfogo dhulka hawdka ee qaruntii xagga ka ahaa ee Gaalkacayo ee ka dhacday waaye. Gabadha mayna ku dhacday ayadoo aad u da'yar ayay ku dhacday. Waana laba qiso oo isdaba yaala oo midi ay isla ayada mid waa loo soo tabiyey oo dadba uga warramay, dadka waaweyn oo ehelkeeda ayaa uga warramay, laakiin tan hadda aan ku bilaabayna ayada ayay si toosa ee qisadani ay u qabsatay. Caaisha qisadeeda waxay ku bilowday, waxay tiri: aabbahay laba islaamood buu qabay, hooyada iyo islaan kaluu qabay. Bahdannada aniga ee hooyaday ahaa magaalaan deganayn, tuulo yar baan deganayn oon Gaalkacyo sidaa uga fogeyn ayaan deganayn. Bahda kale ee aabbahay reerkiisa ahna baadiyay deganaayeen. Marka wakhtiga uu roobku do'o ee reeruhu ay naqa u guuraan ama dhulku uu barwaaqada yahay, ilmaha magaalada jooga waxaa loo kaxeeyaa baadiyaha si ay caano u soo dhammaan, ee caloosha u soo baxdo, ay u calool baxaan oo dee qaraskii uga soo baxo. Dhulkaa baadiyahaasa la geeyaa, xoolaha la geeyaa oo ilmaha iskuulka akhrista, ee odayaashii dee qofkii yar xanuunsan oo kale waxaa la dhahaa: dee sanadkan geeli waa dhalay, xoolihii way irmaan yihiin, fasax intii la qaato ha la aada baadiyihii oo xoolihii ee caanahooda ha lasoo dhamo. Marka waxaa dhacda bay tiri, aniga ayaa baxay, magaaladii baan ka soo tegey. Hooyaday waxay tiri markaa way xanuunsanayd, oo hooyaday intay xanuunsatay ayay magaaladii aan joognay tuuladii intay ka tagtay ayay magaalo weyn oo kale aaday. Marka aniga iyo kuwo kale oo isla reerkii ahaa oo dee magaaladii joogna oo reerkii qaraabo ahayn ayaa lii reerkii baadiyaha aada oo halkaasi kusoo qarasbaxa, reerka lasoo jooga, waxoogaa soo caana dhaba, kadib baad soo noqonaysaan. Markii iskuullada la furo dee dadku ay isku soo noqdaan ayaad soo noqonaysaan, xagga aadana la yidhi. Ani marka waan tegay bay tiri, waxaan aaday gurigii aabbahay ee bahdii kale oo ahay bah xoolo dhaqata ah, xoolo badan lahayd ayaan u kacay bay tiri oon aado reerkii baan tegey. Markaan habeenkii reerkii tegay yaaba layidhi berri aroortii geedi baa la yahay. Anugu baadiye ma aqaano, meel loo guuraya ma garanayo, gabar yaroo baanahay, 7 jir baanahay, dhulka geediga loo yahay ma aqaano. Xalay markaan imanaynay dhul badan baan soo goynay oo dee waxaanu soo raacnay dad dhulka reerka uu deganaa baadiyaha yaqaana ayaan soo raacno, magaalaan ka imid, gabadh magaalo joogtay baan ahaa. Aroortii markii la guurayaa la yidhi tiri, xoolahana de waa xoolo aabbahay leeyahay, waa ariganagii, waa geelanagii, adigu waad kuus baa tahaye, arigaad raaci baa la yidhi bay tiri, ariga guuraya arigaad wax ka kaxayn, koow arigaad wax ka raaci baa la yidhi tiri. Haye waa diyaar baan bay tiri. Kuwo kaleete oo kuuskuusaha oo isaga isla magaalada ka yimid waxaa la yidhi ayagu may kuwan adigu waad ka yaroon tahay, ayaga awrtaa la saari, awrta guuraysa iyo dameerihaa la saari oo ayagu reerkay raacayaan, laakiin adu xoolahaad raaci, adu arigaad raaci baa la yidhi bay tiri. Anu sidii baan ariga ku raacay bay tiri. Mar ay dhulku waxay tiri marka waa barwaaqo, doog baa la dhex socdaa, laakiin meel la degaya anu ma garanay. Waxaa leeyahay tiri hor baa la degayaa, xoolihii baan kaxaynaynaa, anu arigii baan la socdaa bay tiri. Marka anoo arigii la socda, gabadh magaalo ku dhalatay baan ahaa, waan daalay. Marka dadkii arigay la waday, wiilal iyo gabdhi arigay la waday, umaana sheegin inaan daalay.
Anagoo ariga iska kaxaynayno, ruuxu badhaan uu shudka usha aan iska wadano, ariga aan kaxaynayno, doog iyo barwaaqadii uu dhex socdo. Yaa maan arkay bay tiri geed yaroo qabow. Waxaan isirun bay tiri, waad yar daashaye, geedkan sidaa isu yar tuur oo yar seexo, kadib aad ka daba kici. Ismaba lihi bay tiri, haddaad in yar seexdo ariga xoolahan way tegeen, meel loo socon ma garan mogti. Arig maadaama aad daaqsanayo, aadna loo kaxaynayno, ruux walba dhankiisa ka wada, ari badanna uu ahaa, anoon u sheegin maan geed yar hoos gala bay tiri. Geed yar qabow meeshan yar sayax ah oo boga ura, markaad qorax socota meel sayaxa markaad kusoo baxdo oo doog badan, geed hoos doog badan ka baxay, sayax yar qoyan, qoraxan aad soo socdo waad jeceshahay, boggaagu aad buu ugu bogay. Inaad bogga saarto ama laabta aad sidaa ugu dhigto qabowgaasi aad baad ugu raaxaysaa, naftaadu aad bay doonaysaa, jirkaaga kulayl badan baa ku jira. Waan seexday tiri. Marka sa umaan dhinac ku saaray, ilaan waaban daalanaaba, qab dhag waan ka dhacayba. Xoolihiina way socdeen, geedi baa lahaa. Anna meesha loo socdo iyo meel laga socdo toona maga, xataa haddaan dib xeriyo ugu noqdo iyo waddadii aan kasoo gurrey ma garanayay bay tiri. Dhag baan idhi, waxaaban ka war helay uun amin dambe oo show 11-kii galabnima anoo jiifa oo geedkii qaboobaa lugta taagaya, wax isoo raadiyeyna ma jiro. Oo yiri gabadha markii noogu dambaysa halkaasay taagneyd. Show nin xoolihii baa iska waxaa la islaam showtan hadday amayba wax kala xoolo kala raacday oo dad kale oo maadaama ilmo magaala iska ahaa amay reebel xoolahooda iska raacdaan, kuwii ila waday mayna i dareeminba. Dhag baan meesha iska idhi. 11-kii markay markay anoo meel cidlaha jiif waan soo booday. War maxay ahayd meeshan? Bismillaahi raxmaani raxiim. Xagga fiiri, qab, xagga fiiri, dhulku waa cidlo, waa qam, doog, qoraxda way sii dhacaysaa, qoraxda way sii foorsatayba. Meel meeshana maan kabta cagahaas maan iska booday ababababab, dhankii arigu usii jeeday umaan orod isa sii daayay. Waxaan ordo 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 ordo, waan daalay bay tiri. Markaan daalay umaan maqla bay tiri oo ilaan waxa ciyaya waa weer, weer baa ciyaya. Anu weer maba aqaana cidiisa, inuu waraabo yahay wax ciyaya iyo inuu bil'aadmi baan u malaynaya tiri. Meeshuu weerku ka ciyayey, ilaan weer qooqan qooqan oo wuxuu cunala yaa meel meeshana ka ciyay. Dhulku waa iska doog barwaaqo ah, waraabaana jooga meesha ka wada buuxa, libaaxi baa jooga, dhulku waa doog. Weerkii xaggiisaan u orda bay tiri. Waxaan ordo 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 ordo, waxaan arkay bay tiri weer meel bannaana tubana koox ah oo isku hay. Markaan dib istaagay tiri, bismillaahi raxmaani raxiim, walle maanta waad ku jirtaa, maanta waad ku jirtaa. Dib baan u gurtay bay tiri, dib baan u noqday. Isagu markaa ima arag. Anoo halkii dib u soo noqonaya haddana ayaan maqlay bay tiri haddana dhawaaq kale. Yaa dhawaaqaya? Laba nin oo reerkii oo intay meel dejiyeen la yiri war gabadhii yarta ahayd ee odaygu uu dhalay hebel ahaa ee magaalada laga keenay lama hayo. Laba nin baa meesha kolla dudumo fuulaysa, kol geed fuulaysa, magac kale igu dhawaaqayaan, magacayga Caashe iguma dhawaaq, magac kale igu dhawaaqayaan, heblaay heblaay baan maqlay tiri. Xaggii baan haddana usoo orday. Laba nin baan mur ku soo idhi oo dudumo saaran oo dhawaaqaysa haddana. Markay saa ayay arkeen hadda, markaan saa u arkaan farxa bay tiri, ayaan alla waata, alla waata, ti yareed waa la isoo xambar. Qoraxdiina way dhacday markaas. Intii aan ordayey qoraxda isla dhammaatay, gabalkii waa dhacay markaas. Laakiin ragga bidhaanta waan arkaya, geedkii ninka waa la kala garanayaa bay tiri. Way ii yimaadeen anoo daalan oo helaan oo maanta koba dhan u ordayey, koba dhan u ordayey intii 11-kii u dhaxaysay, intii qorax ka dhaxaysay saa un kabaha orodkaygana waxay tahay markaan boodo show wixii isoo dabagalay mama arkayaba. Nimanka way soo xambaareen bay tiri. Waa habeennimo, ilaan meeshu reerku degay maba dhowaba. Say ii soo wadeen, markaan dhexda marayno waa bahal aaroo libaaxa. Nimanka way xambaarsan yihiin. Bahal aaroo libaaxa ayaaba jidka noo galay. Nimanka burar bay tahay, wax kale ay wataan male, burar iyo tooriye basay wataan. Waa niman iska reer baadiyaha, nin walba toori iyo burkiisu wataa. Dhagax bay kusii daayaan geg kuna kuba ay xambaarsan bay, kan kale way la socdaa. Marka wuxuu yidhi, waraa anu gabadhan wadaa, laakiin libaax adaa inagaga filan. Markuu hor naga istaagana wuu kusii ordiyo bahal dhagax yuu bub ka siino. Markuu agtiisa ku boodaadan jidku noo banaan bay tiri. Kan anu dab nimankan maba cabsanayaan bay tiri. Libaaxaasi kolla gadaal naga maraya, kol hareerta naga hor, kol hor waddada noo galaya, halkan nin baaba caydhsanayaba, annakana tunka igu wada.
Waxay libaaxi kolla uu dhanka naga garbo ordo, kola dhanka naga garbo ordo, kol horta noo galo dhowre meeshuu galay hor buu fadhiyaa. Markuu soo bahal dhagaxa gig uu riddi ka boodo, reerkii baa la i keenay bay tiri, anoo tunka laygu sido reerkii ayaa lay keenay. Reerki waxaa leeyahay libaax baa nala socda, ha laga waray. Daba baa la shitay, waa la wada raggi oo dhan baa soo wada baxay, oo awr banaanka ku xidhnayd baa xarkii laga soo wada furay, gudaha lasoo wada geliyay, xeryihii lagu soo xareeyey. Habeenkii reerkii waardigaa laga hayay, raggii oo dhan waxay dhaheen libaax baa na soo raacay, gabadha intaan duurka ka soo qaadnay waan helay, laakiin libaax baa shanqadhanadii na soo raaco, reerkii dul jooga caawa ha laga warhayo. Habeenkii reerkii wax seexday male, indhaha la wada kale. Waxaa sea libaaxan ma qof buu qaadi doonaa, ma neef xooluu qaadi doonaa, noocu dooniba ha yaalaha. Waa lasoo wada jeeday. Waagu markuu baryey haddana aroortii waa lasii guuray, aroortii haddana waa lasii guuray, looma joojinin, geedi kalaa la gala bay tiri. Haddana xoolii baa sidii u raacay. Maalinkii hore ma geedi lasii ahaa, habeenkii meel baa la degay bay tiri, meel dhul dega. Dhulkii hore hawd buu ahaa, hawdkaa laga soo degay, buuriha laga soo dhaadhacay, dhul yar dooxa oo bannaan ah oo yar daleed ah oo laag yar oo biyaha laga dhaado, laasas iyo oo biyo yar qulqula jililayaanoo, laakiin dhulku iska yar sidii hore ka duwan ayaa lasoo degay bay tiri. Halkii baa la degay. Markii la degay maalinkii dambe reerka halkiiba ku nagaaday, reerka halkaasa deganaanaysaan baa la yiri. Aroortii baa la yiri bay tiri, gabadhan dee gabadh mugtaan xoolahan waa xoolaha naga bay tiri, carruurtan waa aabbahay dhalay, de waxna wayga waaweyn, waxna iga yarin. Waxaa la yidhi heblaay laymama naxariisanayaba, ilaa bah kale aan ka dhashee, hadduuba Ilaahay magaaladii kaa keenay, maamada show aabbaheed uu qabee kale, islaanta kale waxayba rabtaa show inta fasaxay haysta inay xoolaha raacsato iyo bartaa gabadhan, maadaama ayagu magaala iska wax iska bartaan, xoolahana bahdeed bahdan ay dhaqdo. Waxaaba leeyahay tan yarta inta yaan loo nasininba, soo fasax maasoo inta reerka joogto waa inay xoolo un raacdo. Meeshanna meel aan garanaya mahaba. Ari baa lay raaciyay tir maalinkii dambe, haddana ari idoo badan baa lay raaciyey. Arigan maalinkan iskala joogay, ariga anoo la jooga umaan kusoo dhaadhacay tiri meel laag ah uma ari kusoo dhaadhacay, anoo daba arig iska dhex socda. Laagta laasas baa ka qodan, xoolaaba ka cabaya, dad adhiyaaba ka cabaya, laasasaa la qodan. Ariganagi waxay tiri laasaskii kusoo yaacabay dir wuba oo manaabay la arigu, xoolo kalaan laasaskii meesha ka wada cabayo dixdahayd. Ariga waxay tiri neef baa ka garaba, adhiyu iska kala raraac, inba meel ba iska aad, inba adhi kale ku darmaday. Wax yar yaa la iisoo ururiyay oo dadkii ila soo ururiyeen. Markuu biyihii cabay, gabalkiina waaba sii dhacayaaba, meeshana waxaan garanayana maleba. Waxaa la yidhi naya xagee degantiin? Xaggaan degannahay. Arigaagu meeq waa tiris? Adhiyiibu ku dhex darmaday, wax aan ka garanaya male. Koo ari show meelaha yar kuusan oo adu afartameeye ka badan yaa la iisoo ururiyo, tanna maadaal tan sumadda adhigiina leh, tan ariga ilaa intiisa badan ba adhigu kala raacayba. Anu waxaan moodayaa bay, waxaan lahay adhigu intan ka badnaa, intan unbu hay ariga kaxaysaa la yidhi bay tiri. Arigiina reeruu iska kala raacayba, adhiyo fulayu iska kala raacay. Intii baan soo kaxeeyey, adhig biyo kasoo dhergay, qoraxdiina liiqay sii dhigaysaa. Adhig ilaa biyo cabbay caws kama dhergaba, aduu doogiimu iska wada qabsaday, jam jam jam. Anaa ilmo magaala ku dhashaan, xayd xay xayd xay saan usha ula soo dhacay xagga reerkaan usoo wadaa. Gabalkii baa ii dhacay. Yaabkii baad arki doontaaba. Gabalkii markuu ii dhacay, adhigii adhig waa ida, adhigan aan kaxaynayo dhanba waaba idaba, hal ri ahaba kuma jirto. Ida gabal u dhacay maxaa loo yaqaanaa? Inay fooda is wada geliyaan. Adhigii dhaqaaqi waa, reerkiina waa fog yahay, maxaan samayn? Gabalkii markuu dhacay, idihii kolba dhan maanu kaxayn bay tiri. Reerkii meelu ah haddana garan waaye, duur cidla ah ayaan adhiga ku hayaa. Adhigii markaan duur cidla waxaaba soo derderay bay tiri jabad, ilaan meeshan jabadkan reer baaba ka guuray, waa meel iska xero iska oodan. Idihii say socdeenba xeradii iska galeenba, anigina waaba iska daba socdaaba. Idihii baa xeradii ku xareeyey, reer meesha ma joog, wax aan kala garan ilmo magaalo ku dhashay inuu reerkii yahay, inuu jabad kale. Markaan ogaaday bay tiri gobolkiina dhacay, habeenna tahay, adhigin xeradu iska galay. Yaa waxaan idhi bay tiri xeradaha iskaga jiraba, maaba iska dhex seexad inta lagu imanayo, intay reerka ku imanaya kusoo raadine, ariga xerada ku jira maa iska dhex joogtid. Ariga xerada marka ood baan usoo jiiday, ood saa u taallay baan kusoo jiiday, rirrig digadiiba arigu iska dhex fadhi, anna iska dhex fadhisa, waa ilmo magaalo. Waxaan lahaa tiri kolley adeer iyo abti iyo socdaa imanaya, markaasay kula kaxaynayaan, laakiin intuu kaa kala carari lahaa halka ku xarayso.
Ilaahay amarkii reerku saa uma fogo markaas. Dhulku waa iska doog, laakiin reerku meeshay degan yihiin sida meesha ugama foga bay tiri. Anubaa iska ilmo magaalo oho arigii meesha jabadka iska galay uma xeradii uu galay umaan oodii dabada uga jiiday. Waaba iska gamcayba dhag. Anoo sidii u jiifa uu bahal ordaya waa ba dum habeen barki. Aduu habeen bar maa waxaa jira waa meelahaas. Aduu kolle ayadu fiid bay ariga xaraysay. Aduu waa 4 saac weyne meelahaas waa. Bahal shay iska socday oo reere jabad ka guursay ari meesha cadaado iskaga jira arkay. Ba dam neefu la booday. Markaan af ka furtay tiri waaw waaw. Idihii xeradii mayna ka dareerin, sidii u dhex taagan yihin. Mid unbaa lala yaacay oo lala cararay. Sidii anoo u jooga haddana waa kana wa wax ordayoo kale dam. Ma libaaxbaa ma dhurwaabaa? Meeshii uu laxdii kala booday umaan ku naxay bay tiri oon daba booday aniguna. Waxaan u jeedaa bay tiri neef adhoo lala ordayo oo la wato oo halkan laab saa loola cararayo. Markii baan daba yaacay bay tiri, alalala ala waaba sas cabsi meeshu u cararay baan u cararay bay tiri. Anoo sidii u daba ordaya unbaa show niman ordayey oo reerkii oo adeerka iyo abtiga iyo ku kalon qaraabanahay wada ordayey oo ani i baadigoobayay unbaa qayladaydii xaggeed dhanka ka iska hor nimid iyo bahalkii oo neefkii wata. Waarkaa rid, waarkaa rid, waar. Ayagu markaa waxay u malaynayaan anigan qayliya inaan anigu waan daba ordayaa mooyeene waa habeen bay tiri. Haddana waa dayax dharaara bay tiri. Oo dayaxa la dhaho 15aadka. Geedo meeshan oo bilcil iyo dhulku waa iska bannaan. Dhulkan markaa dambe ay soo degeen waa bannaan. Bilcil iyo xanjabaydi iyo waxbaa meesha ka buuxa bay tiri. Halalala neefkii nimankii markaa dhehen uu tuuray. Wa intuu dhigay yuu iska booday asagii. Neefkoo nafta ka baxaysa ay meesha ku bireeyeen bay tiri. Laxdii way bireeyeen. Laxdii meydu meesha taalla iyo halka anigii. Naa maxaad ahayd? Naasee wax ku waxay tiri bahalkan arigii meel na arigaa wey ariga halkan ku xaraysan yahay. Oo maxaa ku xaraysan u xaraysan? Maqribkii halkan iskaga xarooday waa ilmo magaalo. Markii raggi qosol ku dhacay meesha. Kuwaa yidhi ay tiri war idinkaa ilmo magaalo shaqo u dirsadee gabadhu ma khaldanee faraha ka qaada. Idinkaa ilmo magaalo xoolo u dirsaday. Maxaad ilmo magaalo aad xoolo u dirsateen? Ku meesha nasho adeerkeed ah isagoo bahal ulaan buu ugu taagay tiri wac wac wac. Say ariga meesha uga xarayn kartaa? Neefkii meydkaa lasoo soo qaadeen intay bireeyeen rag xoog badan bay ahaayeen. Arigii baan u nimid, arigii baan kaxaynay, xeradiiba reerkii baan geynay, halkii ayaan joognay waag noogu baryey. Markaan 2 maalin reerkii joogay, hooyaday oo magaaladii joogtay aa tiri gabadhaydaan doonanayaa. Hooyaday ordi waata kabaha wax ka dayeysa. Hooyadii baa gurigii ugu tiir bay tiri. Way qaadatay magaaladay geysay. Marka khiyaaray qisada labaad baan u gudagalayaa. Qisada labaad waxaa waaye waa qisa iyaduna ka dhacday isla dowlad deegaanka. Gabadhan waa looga sheekeeyey, waxaa uga sheekeeyey nin adeerkeeda uga sheekeeyey. Qisadan oo dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ayay ka dhacday. Waqtiyadii hore hadda inkastoo in aad u jirin way jirtaa marmar way dhacdaa, laakiin waayadii hore waxaa dhici jirtay inay reeruhu ay xoolaha kala dhacaan oo la dhaho labadaa reer hadduu geeliinu tusaale ahaan maanta uu intuu dhumo uu reerkii asleynayseen meesha dhulkiisa uu tago uu daaqo xooladu daaqaan ama reerkii dhulkiisii tago waad cabsan kama daba tegaysid. Geelaa waa ka samir, reerkaas saasay ku qaadanayaan, geelaa iyagaa la wareegaya, adigu waa iska soo noqon. Haddaad tagto sababta waa lagu dili, geelna waa la qaadanayaa. Marka waxay tihi laba reer oo isku dhacsanaabaa jira oo isdagaali jiray oo dowlad deegaanka Soomaalida ah gobolku yahay mayna noo sheegin, laakiin waxay sheegtay inay qisadan looga sheekeeyey ay dowlad deegaanka Soomaalida ka dhacday. Marka waxay tihi labadii reer ee isleynayey ee xoolaha kala dhici jiray, marka ayagoo reeruhu xoola Soomaalidu dhaqan bay leedahay wanaagsan oo ah idinkoo reerkii ay islaysan haddana gabdhaha waad kala qabtaan, gabdhaha la kala qabaa. Waxaa laga yaabaa labada reer ee isdagaalsan inay gabdho kala qabaan oo jiraan gabdho reerkana u dhaxa reerkana u dhaxa. Marka labada reer isdagaalay mid ka mid aha gabadh bay reerkan kala qabeen ee colka ay yihiin, gabadh nin hebel oo la yaqaano caana ayay qabeen. Haddana labada reer isuma naxariistaan, birtay iska aslaan, gela kala qaadaan. Geel ka mid aha ayaa soo dhumay. Marka labada reer mid ka mid a geel baa ka dhumay. Geelii suu socday reerkii kale isku dhacsanaayeen buu tegey, duleedkoodu tegey iyo meelihii ay xooladu daaqayeen ee ragga hubaysan ay joogeen ee xoolaha ilaaliya. Halkiibuu galay, wiil baa kasoo daba tegey. Marka Wiilkan wuxuu yidhi, ani ama waa lay dili ama geeli baan heli, ama waa lay dili ama geeli baan heli, geelay la'aantii ma seexanayo. Anu geeli baan raadin, hadday qabtaan nimankaasi oo lay dila waa sida ha layga samro, laakiin geelii kama hadhay, raadkiisaan qaadaya. Wiilkii geel raadkiisa kusoo dhacay. Reerkuna gabadh bay qabaan ay colka yihiin. Ilahay markii wuxuu yidhi, anoon weli wax nin a bannaan aan iskaga horban oo hubaysan aynay arag umaan reerkii ka dulaa dhacay. Gurigii ugu horreeyeen tegey, gurigii gabadhii aan ilmadeerkahayn ee reerku qabeen bay noqotay. Gabadhii, war soo dhowow, magan alla, cid ku taabanaysa male, laakiin geeli ma hayi. Waxay tiri uri gabadhu, ma soconaysid haddaad reer ka baxda in lagu dilaa suurtagal, laakiin caawa joog, berri arurtiba yaa lagu sagootin, nasiibkaaga geelaagin waad raadsan, laakiin geeliina reerka ma joogo oo de geeli waan garan lahaa. Meelaad u socotaan mal gurigaygaad joogaysaa ee gabadha tiri. Haye, guriga marka waxay saddex nin baa jooga oo kale, ninkii qabay iyo laba nin oo kale. Rag waxay leeyihin, ninkan soo raggii maaha isleynin, war walaalkay waaye, lama taaban karo. Ee gabadhti laabta ii garaacatay. Waxaa lihi, nina kaa taaban maayo. Habeenkii cunadii reerka la cunay, geeli baa la maalay, xooli baa la maalay, caanaa la siiyey. Meerka waxay tiri, kaneeca badaan baa meesha ka jirta. Nimankan waxayba samaysteen wax sariir ahaan ah oy seexdaanba, geedo ay qardaysteen oo kaneecada ay ka galaan yay samaysteen. Waxayna tiri, wiilkaa nala seexdo. Maya walaal, nalama seexanayo, meel meel u seexi. Ardaa meeshan ay gabadha u hagaajisay, ardaagii darintii iyo wax walbay u hagaajisay, waxbay u diyaarisay uu kaneecada meeshu seexdo. Ilan reerkan meesha ilan libaax bay leedahayba, libaax dadqaaday leedahay. Looma sheegin wiilkii. Wiilkii markuu seexday habeen barkii markay tahay, nimankan ay meeshan kala jijifaan, nin walba meel uu diyaarsado, horey uu diyaarsado, geedo u qardaystay oo caleen iyo wax isku meel hawl oo kaneecada iyo balaayada ka galo uu samaystay. Ilaa xataa waraab waa laga meeshan dadan, libaax xataa ma garanayo in ruux ku jiro. Wiilkana banaan cidlaa la seexiyey. Waa kan libaax lalaya, haw, waa qaaday wiilkii, dam, waa la booday. Nimankii qoryana way haysteen, wayna soo jeedeen. Wiilkii libaax mayna ka ridin, xabaddii mayna ku ridin, ayagoo arka ayuu qaaday. Saasay u fiirsanayeen. Gabadhan guriba iskaga jirta, way iska seexataa iyadu mar hore. Wuu la cara, wallahi wuu sii wataa, way fiirsanayaan baa layidhi. Libaax wiilka halkaa boodyada intuu qabtay oo saa u lalmiyey ayuu loo ordayaa. Qarda meesha, buur meeshan oo yar buu kala dhacdhacay. Qardana waa buurta yantaa ee geedaha bilcilka iyo qansaxa iyo dhidinka iyo balaayada, geedaha yarkaa leh ee qodxaha badan leh kala dhacdhacay, la sii jir hoos, buurta hoosteeda la tagay. Wiilka soo meel buu dhigtay, wuxuu is leeyahay kan way ka dhammaatee, tartiib baad u cuni, bal cadow iska fiiri. Libaaxii gadaal buu fiiriyey. Marka saaduu gadaal u fiiriyey wiilkii, wiilku waa miiri qabaa, buudyadan buu digiya dambas ka dhigay, waa miiri qabaa wiilku. Wiilkii hal maroo af kala qaado haaduu yidhi, libaaxi waa booday, haw, libaax halkaas ku dhacay, dam damtu halka ku yidhi. Libaaxi waa yaabay, war xaggee lagaa soo galay? Ninka nin u dhinto wuxuu mooday uu soo baabiyuu mooday. Bahal dhagax ah u meeshan iska qaba yidhi, qaac, libaax qaac, libaax wuu soo ordaa, libaax qaac, libaax dib u boodaa. Say isu dagaalayeen, ninkii oo dhaawaca oo meeshan intuu degada laga dhigay oo lugaha iyo meel walba ka jajabay, laakiin nin soo jeeda ah, nin soo jeeda ah oo dhagaxu iska qabadahaya waagi baryey. Gabadh marka reerkaasa ayaa show ma garanay, ari bay soo diray, waxbay soo diray, mise ari bay kasoo meel waddadii bay soo qaaday. Waxay aragtay wiilka meeshuu libaaxa ku jirta. Halaa hala, gabar buu libaax qaaday, halaa, waa la soo yaacay, libaax baa ruux halkan ku jira. Wiilka waxaa loo yimid meel meeshaan iska fadhiya oo libaaxina markuu waagu bariyey ee markuu soo dhaaqaba uu dhagaxna fooda ka gelinayo oo aduuna u hayo dhaawac ayaa loo yimid. Wiilkaa la qaaday, reerkii baa la geeyey, waa la boogadhayey, dhiiggiina maryo iyo waxbaa lagu xirxiray, dhiiggii aadu dhiig joojin. Adu inkastoo wiilku habeenkii aad u dhiig baxay, asagoo qudhigiisu maryo yaryaroo macawisi wax uu qabay ma garanay, wax maryuu qabay, finaanadiis muu jeexay, maryuu meesha ku guray, dhiiggii uu iska joojiyey, waa uu joojiyey wiilkii. Sidaa waa la boogadhayey, waa la xadhaadhsimay. In badan buu reerkii joogay. Reerkii kale colkaayeen ee geeli ka dhumay, wiilkana way ka samreen, geelana way ka samreen. Waxaa islaamay wiilkiina waa la dilay, Geeliina kolay saasay ku qaateen. Meeshan waa laba col oo ishor fadhiya. Wiilkii cabbaar markuu joogay uu bogsaday ee lugtii kabantay ee socon karo oo beli kasoo wareegeen, yaa li or reerkiina aad. Markiiba reerkooda soo raadsaday, reerkiibu reerkii way yaabeen, ma hebel baa nool? Markiiba wiilkaas qisadii wuxuu uga sheekeeyey reerkoodii asaga ku dhacday. Khiyaaray, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Qisadii ay Caisha oo Maraykan ku nool inoo soo gudbisay intaasay ku eg tahay. Dee qisooyinka soo dira, tii lagaaga sheekeeyey iyo tii adig kugu dhacdayba, iyo goobta ay ka dhacday iyo cidda ay ku dhacday iyo waqtiga ay dhacdayba. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad nala wadaagi doontaan. Lambarada halka saaranna waad kusoo diraysaan, WhatsAppkaad codka kusoo duubaysaan, siday Caashi iyo kuwo badanba ay sameeyeen. Nabigeenana aan ku wada sallino. Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed. Intaan middan qisadan qiso lamid ah ku kulmi doonana, waxaa inaga tegayaa asalaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.